Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii saddexaad mase afraad waaye, insha Allahu, oo taariikhduna ay tahay 3, waxaan saaka aadnay xarunta doorashada ee guddiga doorashooyinka, halkaas oon kasoo qaadanay shahaadadeennii. Kabacdina waxaan nimiday xarunta aqalka sare, halkaas oo aan kula kulannay xoghayaha iyo dhammaan shaqaalaha aqalka sare. Ayadana waa dhamaysanay dhammaan wixii nagala baahnay, foomkii iyo mataqaanaa dhammaan wixii dukumenti oo nagala rabay halkaasaan ku dhammaystirnay. Halka hadda aan taaganahay, insha Allah, waa meesha aan ku shaqayn doono 4 sano aan ku shaqayn doono haddaana aqalka sare. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsanahay howsha aan maanta qabanay iyo mataqaanaa sida loo guuleystay. Waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dalka Soomaaliya oo dhan u ah, insha Allah, haddii ila yidhaahdo. Waad mahadsantihiin. Waxaan Soomaaliya u rajaynayaa guul iyo mataqaanaa ayagoo doorta wixii loo idmaday xildhibaanada iyo senatarada, insha.